Bismillaah. Madaxda, odayaasha, dhallinyarada, culummada, maamooyinka, waa idiin salaamay. Intan kolley waa isgaranaynaa malaynaha. Af Soomaaliya iskaga hadli hadduu Rabbi ogolaado. Horta waxaan u mahad celinayaa intii ra'yad ku bixisay oo culummada ka mid ah, sidii sheekha uu noo sheegay, khayr Allah siiyo, inay macnaha waxbarashada Jarideende ay ka fikiraan qaab aan jirin oo marka hore oo qaab ka beddelan ay keeneen, way ku mahadsan yihiin. Waxaa malaynahaa mamaha wuxuu ahay waxaa barato, waxaa baratay mukaabi'in, laakiin waxaa tabacda wukaaba ah. Cilmigay ka mid tahay waa qodobkii hadday uu soo qaadanayay oo ku saabsaneed gabadhii dadaarmaysa aabbaheed u dadaarmaysa, taasay iidana salka ku haysaa. Taa markaan ka baxo, waxaan aad ugu faraxsan yahay qaabka ay ku bilaabeen. Runtii aniga ra'yad ahaantayda farxaddaa maxay tahay? Agoommahay horumariyeen. Waa tii nabiga na amray oo diinteenna ayna fartay, iyadoo dadkii lacagta laga qaad lahay ama ilmihii oo dadkii hantidii qabay campaign laga samaysani kari yee waxay horumariyeen kuwii u dheh nabiga madaxa loo salaaxo. Waa arrin aad aan ugu farxay, maadaama qofkii aabbihiis u noolaay 12,000 la dhehe taamkii in laga qaado, agoonkana bilaash loogu akrin rabo. Arrintaa waa arrin aad u muhiimsan. Yaan la hadli rabaa haddii Ilaah i waafajiyo, waxaan la hadli rabaa reer Jaridendi, raggan fikraddan keenay oo agoomaha ku caawiyey. Fikradda aan ku caawinayna waxay tahay, aniga aragtidayda, iskuulka haddaana garab siinin agoomaha maana caawinin, because agoomaha haddii aniga adi cunugayna aana keenin, wuu kala kacayaa iskuulkii sidii aniga la taho, because bilaash looguma akrin karo. Lacagta la rabo in lagu caawiyo agoomaha waa aniga adigoo iskuulka garab aan siino. Haddii aan ka laabanno qarashkii, maxaa yeele hadda ilmo badana la aadistaa, Mombaasaa la aadistaa, waxaas wax ka badanaa la bixiyaa. Akhriskana waa unkan sidaan dareemayo had qaabkaad ay tilmaameen, dadaa Gaaris aadistaa. Marka ninka markuu meejiisa dhiso, yuu diintiisana dhisi karaa, yuu kii agoonka hoos taagnayna caawini karaa. Marka waxaan la hadlayaa haddana dadweynihii Jaradende. Markaa iide sidaa awgeed, maadaama iskuulkan cusubanoo hadda bilowday, kolley ana nidaamkii marka hore uu ku socday ma aqaanin runtii, laakiin markaa fiiriso nidaam fiican uu ku socdaa. Agoomaha garbaa la qabtay, iskuulkay keeneen, intay tabartooda ay ka qaadi kareen ka qaadeen. Maxaa yeele agoon haddii la wada qaadi, iskuulkii dawladda lacag ka bixinaysa waa shaksi culeyskeeda ilaanaysa, nintii nasiib u yeelataa u yeelatay. Marka maxaa nagala rabaa? Fursadda nagala rabaa maxay tahay reer Jaradende marka iyo wixii nagu agdhow? Ilmaha inaan keensanno, ilmaha agoonta sidaasaan garab ku siinaynaa, aana oola niyoonno iskuulka inuu ku kala kicin awgeed. Cunuga agoomaha kila dilo loo akrinay, shidaalkii gaarigaas sadaquu ahay oo agoomaha loola niyooday. Haddaan aniga waxba bixinin, cunuga agoonka ma akhrisan karo. Taas reer Jaradende aan leeyahay, reer Jaradende aan taas leeyahay, aan xasuusinaya. Waxaan dhehayaa macallimiinta haddana, hadduu Ilahay waafajiyo, dad badanaa ilmo meelo badan oo kala jirjiraan, rag culummo kulley wax bartaa tihiin. Dad baa ilmaha la arkaa inuu loo soo baxo, meeshan keensado, wuxuu raadinayaa labada maado isla socoto, saddexda maado a sheegtan isla socotay dadka raadinayaan: iskuulkii oo meeshii ah, madrasadii taxfiidkii oo meeshii ah, iyo akhlaaqda cunuga ka hagaagto laga dhiso meeshii idana aad ka helayso. Nin baa la soo baxay, cunugiisa la soo baxo, inta keene. Hadduu keene, waxaa la arkaa inay dhacdo tii iskuulkii kale inay dhismato, tii diintii hoose ay u dhacdo. Taasay kuma faraxsanin. Haddayna bannaanku aan ka dhadhahaan malaynaa, taasay kuma faraxsanin. Waxaan aad ugu faraxsannahay labadaba inay dhismaan, insha Allahu tacaala, diintii inaysan lagu duminin, maaragtay, adduun lagu duminin. Taas waa codsi culammadaan ka codsana inay xoog saartiin, fikrad aad gelisiin. Reer Jaradende aan dadaalno, ilmaha agoomaha anuka oo la niyoonayno inaan garab siino ragga agoomaha qaaday, ilmaha aan keensanno. Intaasaan leeyahay, waana mahadsantihiin.